Daahfurka wejiga afraad ee adeega deymo ganacsatada yaryar oo qabanqaabaday bangiga IBS yaa lagu qabwaday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadda daahfurka wejiga afraad ee weliba ku qayb galay ganacsatada magaalada Baydhabo, ururada bulshada rayidka, agaasimaha guud wasaaradda ganacsiga iyo warshado dowladda Koonfur Galbeed, ahna ku mid ah iskaashatada beeraleyda gobolka Baay iyo maamulaha guud ee bangiga IBS ee dowladda Koonfur Galbeed. Inta munaasabadda socotay weliba goobtasay ka hadlan aanu kumid ee ganacsatada iyo mas-uuliyiinta ku qaybgalay barnaamijka daafurka wejiga afraad ee adeega deymo ee ganacsatada yaryar ee magaalada Baydhabo. Weliba inta badan ku hadalana walyaabo qobadayan bangiga IBS iyo sidoo kale deymo iyo hordhaankan qaadan ahaanu kumid ee dadka geeg ku qaybgalay.
Lanku qayb qaadan horumarka usugada maynagadaas ini deegaanka kan naftiiskeeda langnaga. IBS Bank maalgelintan way kula shaqeeyay dhowr hay'adood oo international iyo local in isla jiraan. Marka bangigaas deegaanka kiyaala dad badan oo inta fadhiyaan ma ogin, laakiin ogaynan bangigan way diyaarinaya inuu ganacsada yar yar hormaray. Dadkuuna maalgelinayna oo wajigan afaraad mayna iska jaraana xoolaley, beeraley iyo ganacsada yaryar. Wajigan afaraad una biyahayn oo ilaa dhowr kun lacaga ka biyahay bangiga ka biyahay. Marka may gelin biyey ini bulshada naftarsha wal qabsad. Marka xafladaas oo inkastoo daaynay 4 saac iyo walba laawni, ma isku raali geliyaane waqtiga oo may la raay oo ballantiuna qobsani walaayardi bandhiid. Marka kuraa lahaada.
Oo dadka danyarta oo mase beeraleyda oo beeraleyda yaryar ee isu kor jarta ciidanka mahadnagaan agaasimaha bangiga Axmed iyo Maxamed. Marka bangiga IBS Baydhabo bangiyaal badan ay yaalaan, isla wada ogna, laakiin bangi oo IBS lamid eh oo is dadkun danyarta ee ganacsatada laynagatii, beeraleyta laynagatii, xoololeyta laynagatii, si ngaan gobodaayan miswalan siyaayan bangi insiyo majar magaaladan gudaantiye isla wada ognin. Marka iyada handawaayan.
Adeegu afraad iyo biyahayan inay haddana markale kugu faa'iidaysan deentiina ku qaadan, taasaan ka mahadnagaan, maadaama haweenka horta siiba haddana dadka oo nugul oo haddana oo shaqadaba oo qoyskaba iyo ku tiirsano eedi eedan mahadiyaan nka mahadnagaan wali oo iyo hani astaanga hani suubiyan dadki kugu faa'iidaysay lamaadii sani dambeena una xitaa tiimka oo macalin haajo baskala jarna eed eedan mahadsantiin. Walay dhamowna isigna bilaanta in isku dulqaadada oo deentaba dobiloo dhiwayta balakaan haseenka dartoy suuqa marmarko isku humaade.
Ka dhexeeyo maamulka iyo shaqaalaha maylamada aha dadkii oo hordhaan oo horeeyey oo ay amaani iyo lamadaha ciidan amaaniyi. Kolley may lahaa shaqayle haytan muddadii yaraytaysan shaqayteenna maybu dee bulshada Baydhabo dhana walba maybu ahaa san amaanaya. May laysiin ku rajeeyana maybu ahaa sidii adeegyadii shaldugo bangiga biyow. Bangiga kolley may rajeeyay adeegyo badan inti biyow. Kolley kumadeeta maybu waa investmentiga ama maybu waa lacagtan yar oo dadka la siihay jarta. Marka may rajeeyan dee adeeg kasta oo helaan magaalooyinka kale oo maybu insheegada gobolada Soomaaliya helaan, may rajeeyaan haddii ilaarinta maybu insheegada magaaladana hela ciidanka amaanayni. Kolley gaar ahaan magaaladan hata ma jarto company oo maybu insheegada construct bank oo maybu construction sameeyo male. IBS aan kooga qiibta Xamar mayba sameeyaan construction sameeye. Insha Allah kolley maybu waa dee maamul may ku rajeeyane inta maybu ahaa calaamadan noonoo garaysata ama commentkan noonoo garaysata ninsheena oo constructiona ninsheena walnan guryaal nindhisa.
Axmed Sheekh Xasan maybuwa maamulaha guud ee bangiga IBS ee gobolada Baay, Bakool ee Shabeellada Hoose ayaa ka hadalay shirkadda ama bangiga IBS waliyo qobadaayaan.
Si la wada sheegay, bangiga IBS magaalada mayba rooge muddo hata 3 sano waldhimaga roog. Adeegyadii amaskale walaasu magaalada ku qabadayna eeda baaxadii wiinta waqtiga bangiga magaalada ku furanya iyo adeegyadii la qabadii mayba eeda aan shalwiyin. Intaasba maysaba ee macaamiil bangiga kihirin ama maalgelin qaadeen ama iskale may leedahay bangiga macaamileen oo may leedahay sidii lanka tirgali marwelba adeega bangiga qaadaya deymo waana haka dhaqaaya.
Oo macaamiil saas elan helna bangiga may leeraa isu maka dhiirida fadna ini marwelba may leeraa isu deymo isu dhiib. Horta taas may bafaday ini aan siinka mahadnaga sida oo mas-uuliyadda leh oo marwelba waliba oo deemee la qaada lahanagaw taas siinka mahadnagay. Bangiga may leeraa isu adeegin yar yar ama maalgelinta yar yar lay masuubiyow si haddaa may leeraa qaar kamid ah ganacsatada sheegeen microfinancing ama qardul xasankan oo ganacsada yar yar lan suubiyow oo faa'iida lan saaran keliya mee may bajare micro investment jar oo faa'iido yar isuuna la saaro 7%, 8% wala saasaa male la saaro isuuna un badan yihin 5000 un badan ilaa iyo wali ka hoosey eh. Qardul xasankan oo hatal qaadoona may baan badan $1000 ilaa iyo $500 wali ka hooseeyo 500 ilaa iyo $1000. Micro investmentiga kiiga may buu ahaa may leeraa $1000 ka bilowda ilaa iyo 5000. Marka wali $5000 ka bilowda iyo faa'iido la saare oo reedkanku dhaway qofka reedkaas oo ay hatana sidii oo kiwiinayna ku dhawaana may leeraa lan yaraayo 7%, 8% lan saaro. May baa kiiga investmentiga wiinaya kiiga oo suuna ee may leeraayso ilaa iyo 50,000, 100,000, 70,000 lamp wal isfado qaado. Bangiga hata intii muddadiinu bay dhowroogni xooggana mayba saarnay siisin wada ogsantiin may leeraay beeraleyda. Beeraleyda walaa una xooggan saarnayna mayba etaa magaaladan walaa wiin oo un haysana oo un reer Koonfur Galbeedena may buaha beero iyo xoolaw. Walaa una xooggan saarayna may bua ini laka faa'iidaysid walay madaasiyaa. Mayba kala jare may leeraayuse ganacsato oo magaaladan Baydhabo ka mid ah oo may leeraay cagaf cagaf ama iskal bahlan makiinadan beerta lakafaago eh uunaan ka gadi may jirtee Talyaaniga laan ka gadi lan maalgeliyo.
Ibraahim Aadan Cali maybuwa agaasimuhu guud ee wasaaradda ganacsiga warshado dowladda Koonfur Galbeed ya daafuray wejiga afraad ee adeega deymo ganacsatada yaryar ee magaalada Baydhabo oo iyo biyaasa bangiga IBS.
Kadib may sharafay ahaa inaan ku gala xafladan oo horumarinta ah macnaha ganacsi haddii la RCC waa development. Macnaha lama shay jirta macnaha horumarin iyo IDB oo macnaha distribution walsiyo macnaha tan way ku duwanta marka macnaha in laha kor la weynaado. Marka ganacsiga waa development waay, macnaha horumarin waaye. Marka bangiga oo IBS shaqada fayl tahay South West aid yaa in sheegada wasaaradda korhayd waa bangi oo ku diiwaan gala wasaaradda ganacsiga oo shaqadiisna la kasaw oo shaqooyin badan oo dhexeeyaan howlug oo dhinaga oo macnaha oo maalgelinta ah nagada macnaha maalgelinta yaryar iyo xaq dhexe iyo waxaan sarab macnaha Soomaaliga macnaha howl badan ku hay. Marka shaqada kale oo intun dada macnaha sheegada meelaha surunta macnaha sheegan inay oo safayl macnaha macaamiishay safaylayn unina ka ogna waan ka taageersana.
Maslax Saala Moxamed Maslax Raage, raadiyo iyo TV-ga Koonfur Galbeed, Baydhabo.